Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxa ay dood adag ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo mid mid u dul istaagay arrimaha gudaha ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, xukuumaddana ku bogaadiyey arrimaha horumarinta ee arrimaha gudaha ee dalka.
Waxaad moodaa marka la isdul taago, waxaan ku hambalyaynaynaa dowladda cusub arrimaha qaybo ka mida. Markii hore dee waa maamulkii waa la daadjiyo, dowladii hoose iyo amnigii baa laga dhigay. Mar labaadna waxaan ku hambalyaynaynaa wafdigii madaxweynaha inuu jinsiyaddii iyo socdaalkii ballaadhiyey, oo culays badan baa jiray runtii oo gobollada bariga dee iminka waxaa laga furay socdaalkii oo baasaboorkii iyo dhalashadii iyo wixii Hargeysa loo soo doonan jiray ayaa la geeyey halkaa. Marka waxaan isleeyahay saddexda gobole barigu culays badan oo Hargeysa ka haystay maanta Burco ayaa daboolaysa, waana tallaabo hore loo qaaday oo u baahan in la bogaadiyo.
Waxaa ugu horraysa ka gacansiinta xukuumadda howlaha ay ugu jirto nabadaynta gobollada Sool iyo Sanaag. Waa arrin muhiima weeyaan, waana shaqadeennii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu helno horta marka horto qorshaha xukuumadda si aynu u eegno sidaynu halkaynu ka gelayno iyo sidaynu uga gelayno.
Arrin yaroo had iyo jooraale halkaynu ku soo noqnoqota oo halkii markii hore aynu kaga hadalnay arrimaha taagan, haddana halkanna ku jirta oo ka gacansiinta ah arrimaha nabadgelyada gobollada ah. Runtii si mugla looga hadlay, hadday noqoto markii taaganta, hadday noqoto xaggii nabadgelyada, hadday noqoto kanoo ku jirto, intaba inay soo hoosgelaysa laga yaabaa. Laakiin waxaad yar moodaa arrintaas inuu gaabis ku jiro. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa in la derdergeliyo. Waxaa la yidhi gees lo'aad kulaylkaa lagu jaraaye, in arrintaa la derdergeliyo oo si fiican loo derdergeliyo, gogosha Ceerigaabo taalla lagana midho dhaliyo. Taas waa soo jeedinaya.
Arrimahan gudahu wax badanna waa la qabtay, wax badanna way harsan yihiin aragtidayda wey.
Dowladda ka gacansiinta arrimaha nabadgelyada ay golaha guurtu ka gacan siiso mar walba ay ku jiro guddiyada ku shuqul lehna ay inta badan ka gacan siiyaan. Oo iminka oo kale arrin baaba taagneyd maalmo dhaweyto in waayo siyaasadda arrimaha guduhu waa miraayadda siyaasadda arrimaha dibadda laga dheehdo. Dal walba wuxuu yahay waa waxa gudaha yaalla ayuunbaa dibadda yaalla. Waa sidaas qofka personalka ah uu shakhsiyadda qofku waxa uu yahay uun dadka laga arkayo waa isku mid uun. Marka siyaasadda arrimaha guduhu mar kastoo la hagaajiyo oo la siiyo, markaa guurtidu doorka ay ka qaadatay ka gacansiintu mar walba waa diyaar.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, golaha guurtida.